Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo ah guriga hadda aa aragtaan. Waa guri dhisme iyo dhexe ah, maasha Allah, si fiican u dhisan, taagan, meel istiraatiiji ahna ku yaala, oo aan dhihi karno dhan walbaba waa u macquul, deegaan ahaan, maalgashi ahaan iyo inaad sii kireysataba haddaad doonto hore aad ka degi kartid. Kusoo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, hadda waxaan joognaa guriga bannaankiisa. Albaabkan ayaa laga gelayaa. Waa gurigan fillada ah, ganjaalada guduudan leh. Haddii aan walaalayaal ka hadlo ama aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan tilmaan fiican idinka siiyo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Walaalayaal, degmada Dharkeenley waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tabakaaya Madow. Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Waa xaafad caan ah, dhammaan magaalada Muqdisho laga yaqaano, si gaar ah Madiino, meelaha ugu macruufsan oo aadka loo yaqaano ayay ka mid tahay. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, markaad joogto Tabakaaya Madow ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka waqooyi. Waa markaa ka timaado suuqa weyn iyo dhankaas, xaafadda kaa qabanayso gacantaada midig ama qiblada. Walaalayaal, laamigaas Madiino dhex mara booskan aad ayuu ugu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xiga oo keliya shan boos. Runtii waad dareemi kartaan inuu meel istiraatiiji ah ku yaallo, xaafad weyn, magac leh, haddana uu yahay guri u dhow laami. Mar walbo guryaha waxay ku kala qiimo badan yihiin ama loogu jecel yahay markuu laamiga saaran yahay, maxaa yeele wuxuu noqon karaa ganacsi iyo wax walbo. Kuwa kusoo xigo iyagana waa kuwa ganacsi ahaan iyo maalgashi ahaanba ku fiican, oo haddii guryo laga dhiso si deg deg ah kiradooda lagu helo, qofka si fudud uu magaalada qeybaheeda kale u aadi karo. Walaal, xaafaddan weliba markaad joogto waa istiraatiiji. Waxaa kuu dhow dhammaan adeegyada asaasiga ah meelaha laga helo magaalada Muqdisho, isbitaalada ugu waaweyn, jaamacadaha ugu waaweyn, goobaha ganacsiga waaweynka haddii ay naqan lahayd. Marka dhan walba waa u istiraatiiji ee kusoo dhowaada, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan u imaado oon ka hadlo dhanka cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa nusboos, cabirkiisa uu yahay 20 bar 10 ama 20 lagu dhuftay 10, hadba sidaa u taqaanid. Waa 20 mitir oo dhirir ah iyo 10 mitir oo ballac ah. Waa dhul weyn. Gurigaas aa aragtaan ayaa ka dhisan. Qolalkiisa ayaa hadda idin tusinaynaa. Qolal fara badan ayuu ka kooban yahay, waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Qolalka siday waasac u yihiin waa aragtaa, nadiif oo u yahay, waa mutalalaati. Jikadiisa waa tanaa, dariishadaas ayay leedahay. Waa jikadaas dhisan.
Walaalayaal, runtii waa guri dhisme ahaan kusoo jiidanaya gudaha iyo bannaankaba. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 140,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis, waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, haddii aad gurigan villada ah aada daneyneysaan, nala soo xiriira. Lambarada meesha ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino haddii aad ku qanacdaan qiimaha, insha Allahu tacaala. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, waa laydin soo dhoweynayaa. Waxaan dadaal ku bixinaynaa in lacag fara badan la idinka reebo, insha Allah, laydin dhaqaaleeyo. Mar walbana walaalayaal, dhulka ama guriga markaa gadanaysa waxaa lagu qiimeeyaa meesha uu ku yaallo. Qiimaha waxa ugu badan ee saameynta ku leh waa meesha uu ku yaallo iyo in sharcigiisa uu fiican yahay. Dhul sharci fiican leh, meel istaraatiiji ah ku yaalla haddaa heshid, qiimuhu doona ha ahaado, waa faa'iido. Mar walba waxbaa kuu kordhaayo. Weliba dhulka noocan oo laamiga shan boos ee ka xigto inay wax kordhaayaan waa iska muuqataa. Waa dhulka mar walba kor aada oo qiimo dhac iyo waxaas aan looga baqaynin ama inuu qiimihiisa degdeg u kori waayo. Xagga qiimaha marka waa macquul, waa ka heshiinaynaa insha Allah, ku diriri mayno. Haddii aan u imaado walaalayaal jidadka uu leeyahay gurigan villada ah, sidaa haddaba ka aragtaan, waxa uu leeyahay laba wado. Waa villo laba jidlo ah. Waddo albaabka xaggiisa ayay martaa, waddan dhinaca kale sida arkayseenba labada dhinac oo kalena waxaa ka xiga guryo. Waa ujeedaan gadaasha dabaqyada idiin muuqdo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka ama wadooyinka dhinacyada ay ka maraan, walaalayaal, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Marka waxaa dhihi karnaa waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Albaabka hadda dhinaca ujeeda, laakiin dhinaca kalena waa loo bajin karaa haddii gurigan la casriyo kale oo dabaqi wax laga dhiso. Labada jiha idiin sheegay, qofka miduu rabo ayuu albaabka weyn ee laga soo gelaya ka dhigan karaa. Saas ayuu wuxuu ku noqday laba jidle ah, koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka ama dhismihiisa waxa uu ka kooban yahay, walaalayaal, waxaa guud ahaan ka dhisan shan qol oo waaweyn, mid uu fadhi yahay. Afar qol waxay ku jirtaa gudaha, qol leh qaybta barandada agteeda bannaanka ah ayuu ku yaalaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay dabcan barando, baarkin fiican ayuu leeyahay. Suuliyaasha ama musqulaha haddii la dhahane, waxa uu leeyahay laba suuli ama musqul, hadba sidaa u taqaanid. Dabcan jikadii. Soo dhawaada walaalayaal, dhismaha gurigan intaas ayuu ka kooban yahay. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka dukumiintiga, gurigani dukumiintigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Waa Maxamed Siyaad Barre sidaa u taqaanaan. Dabcan dhulkaani ama gurigaani waa meelihii la cabiray 1991-dii ka hor, xilligii dowladdii kacaanka. Marka dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale warqadaha canshuuraha iyo warqadaha kale ee muhiimka ah si gurigan loo wareejiyo ay u dhan yihiin. Waxaa haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate diyaar kuula nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa mar walbo ku dadaalnaa oo dadaal ku bixinaa sidaa idinkugu soo gudbi laheen dhulalka iyo guryaha dukumentigooda ay saxan yihiin, ay dhammaystiran yihiin.
Dhul ama guri waxaa mar walba laga gataa xagga dukumentiga. Marka taas wax walwal ah ka qabina, insha Allahu tacaala. Dhulkan weliba waxyaabo badan oo faa'iidaha uu leeyahay, asoo laba jidla ah, dukumentigiisa fiican yahay, laamiga u dhow, saddexdaas faa'iida ayuu isku darsaday. Soo dhowaada, nala soo xiriira walaalayaal, ka faa'iidaysta. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir dhul ama guri ku leedahay beec ku ah, nala soo xiriir, waan kuu beec geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri u baahan tahay, dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka magaalada Muqdisho iyo hareeraheedaba waa kuu helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.